Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan, oonu ku sugannahay awaa'ilkeedii. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo bishatan ku tacalluqaysa fadaa'isha, axkaamteeda, wax badan oo aan la soo koobi karin. Waxaanu soo qaadanay darsigeenna afaraad oo noogu dambeeyey oo ka hadlaayey fadaa'ilu soomi Ramadaan. Weli fadaa'isha waxbaa nooga sii harsan. Dersiga hadda aynu qaadanayna waa dersigeeni shanaad. Dersiga kan marka waxaanu ku soo qaadanaynaa xadiis oo maaragtay isna Abu Hureyre laga wariyey. Bishaan Ramadaanka qofkii waxaa weeye sooma, iimaan iyo ixtisaab u sooma, dembigiisa kii hore iyo kii dambe in la dhaafayo. Axaadiis noocaasa oo sidaas maaragtay wax yar alfaadda ka duwanne duruusteena hore aanu soo qaadanay, laakiin midkan si gooniya ayaanu usii qaadanaynaa. Abu Hureyra waxaa laga wariyey oo nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennu waxa uu yidhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, wa fii riwaayatin wamaa ta'akhara. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, faralnimada bisha Ramadaan faral ay tahay rumaysan, sawowga laga sheegay rumaysan, ee ajirka dalbaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sawaabiyo dalbaaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaya dembigiisa wixii hormaray. Ramadaankan uu joogo oo sidaa u soomaayo, wixii ka horreeyey oo dunuubahay mundu waxaa weeye markaasi uu mukalaf uu noqday ilaa haatan inti ka dhexaysa oo hadda soonkan uu sooma yahay, intaas ayaa maaragtay loo dhaafaya. Gufira lahu maa taqadama min dembi. Macnaha xadiiska waxaa weeye, faman saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, xaala kownihi muuqinan bifardiyatihi, asagoo yaqiininaya faralnimadiisa iyo fadiiladiisa, ixtisaab ay tahay oo ajir dalbaaya Ilaahay ka raba, gufira dunuubuhu, dunuubtiisaa la dhaafayaa. Xadiis sidaasana duruusteenna hore ayaanu ku soo ta'wiilnay, oo sida jamhuurtu ay qabaan sakaa'irta ayaa maaragtay loola jeedaa calaa ra'yi ljamhuur weeye, amase dunuubtoo dhammaa loo dhaafaa. Horaan u soo marnay haddii daahirulxadiis la qabto wa fadlullaahi waasic. Culimo badanoo sidaas qabtana waa ay jirtaa, taas ku laaban mayno. Marka riwaayad kaloo waxaa jirta ah xadiiskan waxaa weeye umahaatu situhu way wariyeen. Waxaa wariyoo kale Imaamu Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa uu ku wariyey. Weliba ziyaado wuxuu leeyahay musnadka Imaamu Axmed, wamaa ta'akhara, iyo wixii gadaal maray, wixii dembiyo hadda kabacdi uusan samaynin, laakiin hadda kabacdi uu samayn doono ayaa loogu dhaafaya. Bal fiiri waxa bisha Ramadaan lagu helaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waasaca iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan uu nagu siinaayo. Waa bil fursad qaali ah oo in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay, oo inaanu ku dadaalino loo kaga baahan yahay, oo aanu ku faraxno, oo markaasi fursad qaaliya noo ah oo loo baahan yahay inaanu ka faa'iidaysano, aana iska lumin. Waxa weeye Ramadaanka wax badan ayaa ku sugan. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa xadiisu saxiixayn ah oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, Imaamu Nasaa'ina uu wariyey, oo ka mid ah umahaatu sitaha. Waxaa laga wariyey xadiiskaas saxaabiga la yidhaahdo Sahal ibnu Sacad Asaacidi. Sahal ibnu Sacad xadiiskan laga wariyey, nabiga wuxuu ka wariyey Sahal Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan. Jannada waxaa ku dhex yaalow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam albaab oo la yidhaahdo Rayaan la dhaho. Rayiga waxaa la yidhaahdaa sharaabka laga dhergo oo lagu oon beelaa la yidhaahdo. Albaab la yidhaahdo Baabu Rayaan ayaa jannada ku yaala ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka waxaa weeye baabkan Baabu Rayaan maxaa loogu baxshay? Waxaa la yidhi soonka caadadiisa waxay tahay ama lagu yaqaanaa oonaa lagu yaqaan sida qaalibkaa. Qofku hadduu soomo waxa weeye waa oomayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saa'imiinta jannada wuxuu ugu abuuray baab markaasi ayaga munaasab u ah. Waxaa ku sugan marka waxa la yidhahda masiidu takriimin lahum, si ziyaado ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saa'imiinta Ilaahay inuu u karaamaynayo. Waa baabu Rayaankaas axadu abwaabi aljannati athamaaniya. Waxayna culummadu yidhaahdaan albaabada jannada oo sideedda ah ayuu ka mid yahay, sidaan axaadiis kale aanu maaragtay ku qaada doono. Rasuulkan wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, jannada waxaa ku yaala baab la yidhaahdo, waa qeyb jannada ka mida oo Rayaan la dhaho. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati, dadka saa'imiinta oo sooman ayaa maalinta qiyaamaha ka gelaya. Hadda waxa weeye dadkii saa'imiintahay ayaa la khasisay. Waxa weeye qofaan saa'im ahayn albaabkaas geli maayo. Dadka saa'imiinta ah oo sooman, rag iyo dumar waxay yihiin oo muslimiinta ah ayaa ka gelaya. Laa yadkhulu macahum axadun ou dhahay kayruhum, axadaan ayaga ahayna ka geli maayo, lama gelaayo dha rasuulku alayh salatu wasalaam. Kolkaas waxaa la leeyahay marka waxaa weeye albaabkaas loo furaayo jannada, eyna saa'imuun aaween dadka saa'imiintaa soomi jiray adduunyada dadku soo sooma aaween? Fayadkhuluuna minhu yow rasuulku calayhi salatu wasalaam, albaabkaasay ka gelayaan. Hadda cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhuuma kartana ma jirta. Haddee meesha waxa weeye waa ku dhex dhuumanayaa amba maaragtay waa ku gambanayaa ma jirto. Qof walba Ilaahay baa caalim ku ah, qof walbana Ilaahay baa xisaabaya. Cid ku gamba karta meeshaas ma jirto. Eyna saa'imuun haddii la yidhaahdo, dadkii saa'imiintahi mooyaane cid kale soo istaagi karta ma jirto. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa dakhala axaduhum uqliqa, faidaa dakhala aakhiruhum aan dhihi lahay, qofka ugu dambeeya saa'imiinta markuu galo uqliqa waa la xirayaa, falam yadkhul minhu axadun, axad dambeoo ka gelaya ma jirto. Hadda marka waxaa weeye dadka aan soomaynin maalintaas waxay ku qadi doonaan baabkaas Baabu Rayaan. Wuxuuna ka mid yahay albaabada jannada oo sideedda ah ayuu ka mid yahay. Marka waxa weeye cidaan saa'im noqonin oon Ilaahay amarkiisa ajiibinne maalintaas waxaa weeye geli mayso. Sidaas ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka si aan waxaa weeye Baabu Rayaan aan uga galna jannada, waa inaan soonnaa oon soonka aanu ku dadaalnaa oonu ilaalinno soonka waxyaabaha loo kaga baahan yahay. Xadiiskaasna saan hore u sheegnay waxaa weriyey waa xadiisu shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Nasaa'i yaa weriyey. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas maaragtay soonkaas fallaa'ishaas faraha badan oo iska leeyahay in markaasi waxa weeye la raadiyo oo sidaas loo soomo ayaa loo baahan yahay. Ramadaanka marka oo la soomo waa shay aad iyo aad u cajiib badan. Marka waxaa kaloonu soo qaadanaynaa axaadiis kale ayaanu soo qaadanaynaa. Axaadiistaas waxaa ka mid ah oo ayaguna waxa weeye ka warramaya ramadaanku fadaa'isha uu iska leeyahay xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Umaamata. Abi Umaama xadiiskan uu wariyey waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Xaakim oo Abu Cabdullaahi la yidhaha kitaabkiisa Mustadrag oo uu saxiix yeelay. Abi Umaamata xadiiskiisaan soo qaadanaynaa. Abi Umaama waxaa laga wariyey: qultu waxaan dhahay yidhi, yaa Rasuula Allah, mur lii biamrin yanfacuni allaahu bihi.
Ilaahay rasuulkiisiyow, waxaad ifartaa amar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu anfacayo. Macnaha waxa weeye, shay haddii aad i amarto oo aan sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala igu anfacaayo, i amar. Markaasuu nabigu waxau dhahay uri: calayka bisiyaami fa innahu laa mithla lahu. Waxaad la timaadaa ood laasimtaa soonka, wax masalkiisa ahu ma jiro oo wax u dhigmi kara ma jiraane. Calayka bisiyaami fa innahu laa mithla lahu. Soonka la imaaw, wax masalkiisa ahu ma jiraan. Macnaha waxaa laga wadaa calayka bilikhaari min asiyaami, waxaad badisaa soonka badi, fa innahu laa nadiira lahu. Hadda laa mithla lahudan ma waxaa weeye salaadow ka fadli badan yahay, maxajkow ka fadli badan yahay, masekadou ka fadli badan yahay? Waxa weeye salaada kama fadli badno. Bacda shahaadatayn waxa ugu fadli badan oo ugu khayr badan salaada weeye. Laakiin waxa weeye markaasi bacdu sifaat, haddii asaga bacdu sifaat uu iska leeyahay la fiirsho, ayaa wax la masala aysan jirin. Saasaa xadiiska leeyahy. Maxay noqonaysaa marka arrintaasu? Waxaa loola jeedaa, sidaan horena uga soo waranay, caafimaadka jirka markii la yidhaahdo iyo nafta oo la jebiyo, nafta kibirka laga jebiyo. Sababtoo ah qofka markuu saa'im noqdo waxa uu ogaanayaa dadka fuqarada ah ama aan maaragtay nolosha aan heli karin waxa ay ku sugan yihiin uu ogaanayaa. Sababtoo ah qofkaanu haddii waxa weeye dhaqaale uu leeyahay ee mar walba wixii uu doono oo ishtiheeye iska cunaayo, dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah waxa ay ku sugan yihiin garan maayo. Soonku dadka waa simayaa, faqiirki iyo qanigii ayaa ku sinmaaya. Markii uu soomo wuxuu ogaanayaa gaajadu ay qabato oo oonku uu qabto oo shahwadiisii, shahwatulbadni waalfarji, haddii labadaas waxa weeye laga celiyo oo laga manciyo, wuxuu ogaanayaa dadka aan waxyaabahaas heli karin oo fuqarada ah waxa ay ku sugan yihiin oo ogaanayaa. Marka waxa weeye masal mala markii waxa weeye arrintaas laga eego saasay noqonaysaa. Iyo ajirka weyninka badanne, qalbiga saafiga noqonaayo, Ilaahay loo dhowaanayo iyo waxyaaba badan la soo sheegi karin. Xadiis Dabaraani iyo Bayhaqi ay leeyihiin waxuu ahay: al acmaalu cinda Allaahi caza wajalla sabcun. Acmaasha Ilaahay agtiisa oo alla loogu dhowaado, hadda acmaashu waa fara badan tahaye, waxaa weeye toddobada uu nabigu soo qaatay ayuu ka warramayaa. Toddoba weeye: camalaani muujibaani, wa camalaani biamhaalihimaa, wa camalun bicashri amhaalihi, wa camalun bisabcumi'atin, wa camalun laa yuclamu sawaabu caamilihi ila Allah caza wajalla. Dabaraani iyo markaas Imaam Albayhaqi xadiisay weriyeena waxuu ahay: acmaashu Ilaahay agtiisa waa todobo. Laba camal oo waajibinaya waa fasiraynaa, iyo laba camal oo masalkooda lagu jaasinaayo wax u dhigma, iyo camal 10 laab lagu hal shay haddii laga yimaado 10 jibaar laysku jaasinayo, iyo camal 700 laysku jaasinayo oo lagu abaalmarinayo, iyo camal sawowgiisa qofka samaysay ousan ogeyn ilaa Alla mooyaane caza wajalla. Maxay keliin marka labada camaloo muujibaanka ah haddii aanu fiirino? Faman laqiya Allaaha yacbuduhu mukhlisan laa yushriku bihi shay-an wajabad lahu ljanna. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama la kulma asagoo Ilaahay soo caabuday ee camalka u khalisay oon shirki aan ku derin, laa yushriku bihi shay-an, Ilaahay waxba aanan garab dhigin, cibaadada Ilaahay wax la wadaajin, wajabad lahu jannatu, janna u waajibtay. Hadda laysdhihi maayo taas Ilaahay inuu dadkaas janno geliyaa waajib ku ah, ma ahan macnuhu. Ilaahay calaa sabiili tafadul walixsaan, Ilaahay tafadul oo ku tafadulaayo, ixsaan oo u samaynaayo oo asagu naftiisa uu saaray ayaa waxa weeye markaasi janna ay ugu sugnaataa leeyihi. Wajabadan macnaha janno ayaa u sugnaataa la leeyahy. Ee qofkii camalkaa sameeya inay waajib alle ay ku tahay oo waajib uu ku leeyahay, macnuhu saas ma ahan, caqiidara ma ahan taasu. Waman laqiya Allaaha ashraka bihi, qofkii alla la kulma asagoo mushrik ah, wajabad lahu naaru, naara u waajibta asagana.
Naara u sugnaataa laga wadaa. Waa camalaani muujibaani weeye. Waman camila sayi'atan juuziya bihaa, juuziya bihaa. Qofkii waxaa weeye camal sayi'a sameeyane waa lagu abaal marinayaa, waa lagu abaal marinayaa. Oo wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa u dhah Ilaah. Waa camalun biamhaali wa camalaani biamhaalihimaa wey. Waman araada an yacmala xasanatan falam yacmal bihaa juziya miluhaa. Waa labadi camalo markaasi wa camalaani biamhaalihima. Midu waxa weeye midda horaysa, qofaa dembi galay sayi'a ah kamana towbo keenin, waxa weeye dembiga ou galay oon loo laalaabaynin ayaa lagu jaasinayaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Qofaa waxaa weeye waxuu damcay camal wanaagsan inuu sameeyo ayuu damcay, uma suurto gelinoo cajis ayaa ku miday ama waxyaabo mawaanica oo u suurto geli waayey ayaa ku qumay. Laakiin waxa weeye waa hamiyey sida axaadiisku soo aroortay. Waxa weeye markaasi camalkii ou hamiyey ousan ku camal falin masalkiisaa lagu jaasinayaa. Taas weeye markaasi wa camalaani biamhaalihima. Markaasi camal oo markaasi wa camalun bicashri amhaalihine, waxa weeye ayaduna taas. Waman camila xasanatan, qof ayaa xasano sameeyey, jusiya cashran, 10 ayaa lagu jaasinayaa. Waaba sida naska qur-aanku u ahay. Waman anfaqa maalahu fii sabiili illaahi, qofkii xoolihiisa bixiya, jihaadka ku bixiya, daacada Ilaahay ku bixiya, fuqarada masaakiinta siiya, lucafad lahu nafaqatu, nafaqada uu bixiyey waa loo jijibaarayaa, waa loo siyaadinayaa. Addirhamu 700 wadiinaaru 700. Hal dirham hadduu hal shilin haddou baxsho ama $1 uu bixiyo ama shilin Soomaali bixiyo ama diinaarka dahabkaa bixiyo, 700 looga dhigayaa. Waxa weeye camalka oo ahay markaasi bisabcumi'atin, 700 loo jibaaraye. Halka ugu dambeeya, wasiyaamu lilaahi caza wajala, waa camal markaasi laa yaclamu sawaabu caamilihi ila Allah caza wajala. Waxa weeye asagane qofkii maaragtay sooma, wasiyaamu lilaahi caza wajala laa yaclamu sawaaba caamilihi ila Allah. Waxa weeye soonka Ilaahay buu sugnaaday, sida axaadiis hore kusoo qaadanay. Qofka camal falay oo saa'imka ahoo soomayna sawowgiisa alla mooyaane cid kale ma taqaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa oo ku dhahay iyo Dabaraani, waxa weeye waxay yidhaahdeen ayagu: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamati. Waxa weeye soonka iyo qur'aanku addoonka maalinta qiyaame waa u shafeecayaan, waa shafeecayaan. Soonku waa shafeecayaa. Qur-aanka oo hadda waxaa weeye sidaan horay bilowgeeni, haddana bacdi aan darsi gooni ku qaadan doono, waxa weeye soonku sidiisaba waxa weeye qur'aanka markaasi sanad guuradiisa waaye. Qiraa'at lqur'aan in si gaara loo badiyo bishaan soon ayaa loo baahan yahay. Soonka iyo markaasi waxay yidhaahdeen iyo qur'aanku waa shafeecayaan, saaxiibkooday u shafeecayaan. Maxaa yeelay waxaa markaasi soonku wuxuu leeyahay: Rabbi, rabbigeeyow, manactuhu dacaama wa shahwa. Ilaahayuu leeyahay: Rabbigeeyow, waxaan u diiday dacaamkii, cuntadau cunaaye, biyaha u cabaaye, shahwadii oo maaragtay zawjadiisa uu tegaayey waa ka manciyey. Fa shaficnii fiihi, ilaahu iigu shafeec. Saasuu leeyahay. Markaasaa loogu shafeecayaa. Soonka maanta aad sooman tahay biri qiyaamo ayuu kuu doodayaa. Qur-aanku isaguna wuxuu leeyahay: manactuhum nawma bileyli. Waata hadda qur-aanka lagu dukanayo, taraawiixda lagu dukanaayo, tahajudka lagu dukanaayo. Qur-aanku muxuu leeyahay markaasi? Ilaahayow, waxaan ka manciyey habeenkii hurdadii aheeday ayaa u diiday. Fa shaficnii fiihi, ilaahu iigu shafeec. Sidaasuu qur-aankuna leeyahay.
Nabigu waxau dhahay fayashfacaani, waa u shafeecaya Alla, waa u shafeeca markaas. Oo waxa weeye waa loogu shafeecaya soonkii iyo qur-aankii baa loogu shafeecaya. Xadiis Dabaraanikiisaa waxau ahay uqzuu taqnamu, duula oo gaalada ku duula waad qaniimaysanaysaane, wasuumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysaane, wasaafiruu tastaknuu, safra oo safar aado waa qaniimay, waa qaniyoobaysaanoo waxa weeye waa tanaadaysaan. Qofku hadduu safar aado oo tijaaro raadsado waxa weeye markaasi waa kaaftoomayaa oo qaninimo helayaa. Abi Yacla iyo Dabaraani xadiisay lahaayeen isaguna wuxuu ahay low ana rajulan saama yooman tadawucan, haddii nin ou soomo soon oo markaasi tadawuca oo sunno ah, suma ucdiya mil'ul ardi dahaban, markaas kabacdi arlada muggeeda oo dahaba la siiyo, lam yasawfi sawaabahu, sawowga soonkaas uu ka helaayo adduunyadanoo dhan oo dahab lagaaga buuxiyey, soonkaas tadawuca sawowga aad ka helaysa ayaa ka badan. Waa soon sunnahay ogow, kii faralka waa kasii daranya. Duuna yowma alxisaab. Ibnu Maaja waxau dhahay riwaayad uu wariyey isaguna likulli shayin zakaatun, shay kasta sakuu iska leeyahay. Wa zakaatuljasadi asoom, jasadkan jirkan insaanka ku yaala zakadiisu waxaa weeye waa soonka. Soonku waxaa weeye jirkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou noo caafimaadiyey, wanaaggaas Ilaahay noo abuuray, axsana taqwiimin Ilaahay naga abuuray insaanka haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaanu ku soonno. Soonku waxa weeye markaasi waxau markaasi laalaabayaa ajirka ayuu laalaabayaa. Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed riwaayad ay leeyihiina waxay ahayd ayadune saddex waxaa weeye ducadooda lama celinaayo. Assaa'imu xiina yufdiru, qofka saa'imka ahoo sooman marka uu afuraayo ducada uu ducaysanaayo Ilaahay soo celi maayo, waa laga aqbalayaa. Ducada la ducaysanaayo marka la afuro waa la iska aqbalayaa. Waalimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah oo muslimiinta oo shareecada Ilaahay wax ku xukminaaya, cadaala wax kala kama timaado. Waxyaabaha cadaalada lagu sheegaayo waxba kama jiraan mar haddaan Ilaahay kitaabkiisa ee sunnada nabiga calayhi salaatu salaam aan ayaga la raacaynin, ayaga laftirkooda iska sheega waxba tari mayso, waaba dembi gaar hay leedahay. Maxaa yeele iftiraac cala Allahi alkadib waa Ilaahay lagu sii been abuurta wey. Sida qur'aanku uga hadlaayo iyo axaadiista nabiga cadaaladda in loogugu dhaqmo oo wejka ay yihiin la marsiiyo ayaa loo baahan yahay. Imaamkuna saasou caadil ku noqon karaa, asagana ducadiisa lama radinaayo. Wa dacwatulmadluumi, qof laga gardaran yahay isagana ducadiisa la celi maayo. Yarfacahu allaahu fowqa alghamaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruuraha korkooda ayuu geynayaa, hadday habaar tahay iyo hadday ducaau lahu ay tahay. Markaasaa wa yuftaxu lahaa abwaabu samaa'i, samada irdiheeda ayaa loo furayaa. Rabbigaa waxau leeyahay wa cizatii wa jalaaliyu dheh, cisadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiinin. Masalaba hadda midaan waxaa weeye qof oo madluum ahoo laga gardaran yahay ayaa qofkii markaasi daalimkaahi ayuu habaaray. Markuu habaaro habaarkaasu waxa weeye waa tegayaa, daruuraha korkooda ayuu tegayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay la ansurannaka walow bacda xiinin. Ilaahay baa isku dhaaraya, dhaarow Ilahay wuxuu kumalaya bacda xiinin, waa kuu gargaari doonaa zamin kadibba ha noqoto. Dadka daalimiinta waa la sugayaa mooyaane, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaari doonaa dadka daalimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sugayaa madluumiinta ayaan dhihi lahay, waa markaasi waxaa weye waa loo sugayaa. Waatow dhahay rasuulku calayhi salatu salaam ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay daalimka waa koranayaa, mar haddou qabtana Ilaahay sii day maayo. Dadka daalimiinta oo addoomanka Ilaahay dulminaaya oo dembi dunuubta gelaya oo dadka addoomanka Ilaahay kharibaayo oo dilaaya oo dhacaaya, waqti wax yar baa u dhiman. Dacwadaasna la soo celi maayo, hala iska ilaalisho, khaasatan bisha Ramadaan oo aynu ku dhex jirno si gaara waxaa weeye hala isaga ilaaliyo dulmiga, hala iska ilaalisho. Dadaa waxaa weeye bisha Ramadaan markay gaaraan ayaaba waxa weeye dulmiga sii la muujibaaraya, waxa weeye dembiyow sii badsanaya.
Marka darsigeenni shanaad oo duruusteenna ramadaanyada ka mid ahaydne intaas ayuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.